Noqonaya xisbina weli maanu isku soo diyaarsanin. Xisbigayguna de intuu boodo, Seer Axmed baa waxay tidhi, "Jacaylku ma mid boodo oo subaxdii kugu waabaristaa?" Aniga intaan xisbigaygu durbo boodo, xisbiyadii kale ma dhaafayo. Waan jeclaan lahaa inaan madaxweyne deegaanka u noqdo, laakiin ma noqon karo, walaaloyn, waayo dee xisbiyaa iga horeeya. Xisbiyadaa iga horeeya ma dhaafi karaayo, ma dhaafi karo xisbiyadaas ha ugu horeeyo. Welibana anu weliba aada waxaa usii qiimeynayaa Ani weliba waxaan aada usii qiimeynayaa oon aada usii qadarinayaa xisbiga ONLF. Xisbiga ONLF anigu ma gudbi kara dee, waa xisbi intaasuu sare jiray oo ma garanaysaa, isaga inaan soo dhaweyno waay, isaga inaan kusoo dhaweyno wadanka, ma garanaysaa. Xisbiga ONLF inaan kusoo dhaweyno waay. Xisbiga ONLF inuu xukunka qabto xaq buu sanadkan u leeyahay. Been anuu idinma sheegay. ONLF inay xukunka qabato sanadkan xaq bay u leedahay. Samadan gar xisbiga marka ONLF markuu qabto ayaan aniga markaasaan anigana aan ka raadsanayaa inaan qabto gobolka Nogob la ii dhiibo. Aniga waaba hadiiba la ii dhiibaba, ani markaasaan leeyahay ONLF gobolka Nogob baa u baahnay in gacanta la ii geliyo. Markaasaan ku doodi karaa aniga wax. Laakiin hadda xisbigaas, aniga xisbigaas baan kursiga uga durkaya, waayo waa xisbigaas, waa xisbi wax badan soo dadaalaya. Hadduu maanta wadanka gacanta ku dhigo, meel buu kasoo saaray. Waan ogahay ONLF inay wadanka wax kasoo saarayso. Aniga anitaas aaminsanahay. So qof walba waxa ma aaminsana. Anu waxaa aaminsanahay inay ONLF wadanka wax ka dhigayso. Anitaas aaminsanahay. Taas anu waan aaminsanahay 100%. Waxaa aaminsanahay ONLF hadday gacanta ku dhigto inay wadankan wax ka bedelayso. Anitaas aaminsanahay. Marka ONLF waxaan leeyahay, ONLF maalintii xukunka saa u qabato inaanu kursi waayeynin waa ogahay. Aniga ma weynayo kursiga, ma weynayo. Bartan baralaana boorsayda waan ka xirxiranaya maalintaan ONLF oo kursiga gacanta ku dhigta arkay. Laakiin inta ka horeysa kabaqaadyada aniga waxa weeyaan agtooda iskuma maraayo. Kabaqaadyada ma aragteen, agtooda ma maraayo yani. Laakiin ONLF maalinta xukunka qabato, real aniga in badan baan sugay ONLF inay xukun qabato, laakiin maanta laydha waxaa saxansaxada waxaa iisoo saxansaxada waxaa iisoo ureysa ONLF oo xukunka qabatay. Taasaa iisoo ureysa, wallaahi bilahi inaana beediisay. Marka walaalooyin, guuliyo gobonimaa idin leeyahay. Annagu wadaniyiin baa nahay, been idinma sheegaye. Wixii Tigree igu sheegay, wixii kalewba, anigu qof wadaniyaan ahay. Tigreegana dan baan ku wataa dee aniga. Haa, dantaada maqaaray baa loogu seexdaa. Tigreega iyaguna dan bay nagu wataan, annaguna dan baan ku wadanaa. Aniga Tigreega dan baan ku wataa, isna dan buu igu wataa. Somadan gar waxa weeyaan nin walba dhinaciis dhulkiisa isagaas kale. Ha Tigree hadduu Tigree Axmaaro wadanka ka saaro, waxa weeyaan Tigree wuxuu sheegay afka lama bedelo afka qofka bini-aadanka. Waxay ku dhawaaqeen, waxay dhaheen, annagu dhul aanu xukun dib u qabanayno ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaanu wadanka nin walba uu dhulkiisa qaato. Annagu dhulkaygaanu qaadanaynaa de, taasi may xuntahay? Annagu waddankayagaan goosanaynaa, xornimadanadaan qaadanaynaa, that's it. Oromiya ha goodo, Canfari ha go'do, haddii la baalka hala wada kala gogo'o. Annagu dhulkayagaanu qaadanaynaa idha ha, dhulkayaga aanu qaadanaynaa, that's it. Dhulkayagaanu walaalan qaadanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caruurtanadaanu ka ceshanaynaa wadamadan qurbooyinka ee mataqaanaa hebel wadan dibaduu joogaan baa layska oranaya. Dhibka lagu qabo maogtiin dee? Dhibka lagu qabo ma la socotaan? Dhibka lagu qabo nin alle ninkii caruur lahaa sida xooluhu raacaa, sida xoolaha. Anu beeliin ma sheega. Meesha annagoo yaryar nalagu aamini jiray ariga iyo geela nalagu aamini jiray. Ilmahaagii yaraa dukaanka kuma aamini kartid. Ilmahaagii weynaa ee teenageka Dukaanka haddaad u dirto, armaa dhexda loo istaagaabaad isdhahays, balaaya kaa duursanaysa. Marka waddankayagii aan u baahanahay in madare, waddankayagii baan ku noqonayna, dhulkayagaan dhisanayna, dhulkayagaan hagaajisanayna. Marka waxaan sugayaa aniga xukunka ONLF. Intay ONLF gacanta ku dhigto waddanka, adeer, boorsadayda waa ii xirxiranta ani, waa ii xirxiranta. Wallaahi bilaan bay idiin sheegay, haddaan nabadahay nafti Ilaahay igu daay. Ani inaana kabaqaad xukun intuu hayo Cabdi Maxamed Cumarna anu maana tegin, oo weligay Cabdi Maxamed Cumar xukunka intuu hayay lug maana wadankayga dhigin. Mustafa Cagjar intuu hayana dhigi maayo. Ha, labadaa nin midna ma tegin ani. Samaydaan gar, mid walbaba hortiis khayr, mid walbaba hortiis khayr. Aniga laakiin waxaan sugayaa ONLF, ONLF baan sugayaa, because waxaan saa idin lahay, mataqaanaa, aniga aas-aaskaygii ugu horreeyay wadankan ONLF baa waxaan ku aan ku indha dilaacsaday wadankaan joogo. Xafiiskii ugu horreeya shir lagu qabteen tago ONLF buu ahaa. Arrin dalkanaga unbaa lagaga hadlaya, dadkanaga dhibaataysan. Marka walaaloyn, beenanu idinma sheegaye, ONLF baan sugaya intay xukunka qabanayso. ONLF maalintay qabata anuu boorsada way xirxiranta, laakiin inta kale ree kaba qaad, waliya bille inaan idiin soo socon. Ree kaba qaad u tegi maayo. Saaduur cad baa lagu qalanba. Waxay ka timid qurbaha mase macaarad miyaa mise maxaafid? Waa halkaasaba ka bilaabayaanba. Dowladda may ku kacsan tahay mise we? War waxaasoo miira anu dowladdan ku kacsana, been idinma sheegayo, mana tegaayo, ha mana u socdo. Dowladdanna waan ku kacsanahay hadda xukunka haysa. Marka adeerayaalow, anugu waqtigaasaan tegayaa wadankayga hooyo, been idinma sheega. Iminkana walaalin, haddaaba soo kacay, weli koob shaah ma cabinay. Salaamadaa idin dhahay kowdhaa. Waagu hadduu ii baryay, newska hadduu ku jiraa, noona soo duceeya. Waddanka naga cudurkii afra kulul ku haya. Shalay oo ugu dambeysay wuxuu marayay 1900 oo qof baa laga helay hal subax keliya, 1900. Saaka meeshuu maraayo ma garanayo, saaka meeshuu maraayo garan maayo. Waa inaan eegaa nambarka meeshuu maraayo, waa inaan eegaa nambarku meeshuu maraayo saaka. Haa, Suhayb, haa, waan ku salaama walaalkay qaaliga. Waxa weeyaan saaka number uu maraya ma garanayo, nambarkan saaka eegayaa. Noo soo duceeyay, cudurkaa farakul nagu haya. Waxa weeyaan Khamiista 9 bilood dalka Australia, 9, one year waxaan ku jirnay ilbaabada unbaa nagu xirnaa. Hadda waa one year oo dhan, one year oo dhan maanaan iskuul caruurtii may aadin, waxa maanaa qabsanay, suuq nooma furna, waxba nooma furna. Maanta Khamiista soo socota ayaa waxaa la yidhi dadku way istallaaleen, 70% mise 80% tallaalka waa la qaatay. Marka Khamiista soo socota ayaa suuqyada la furay. Waa suuqyadii ugu horreeyay. One year baa maraynaa, one year dhan waa xidhana. Marka Khamiista noogu horeysa inaan dukaan furan indhaha soo saaro haddaa nabada, Khamiista ay ugu horeysa. Suuqyadu waa bando, suuq dhaqaaq, qof dhaqaaqi indhaha masaaris. Marka waa naxdin naxdinteeda dhaaftay. Ilaahayaa naga saaro walaalooynow, dhibkaasaa na haysta, naloo soo duceeyo. Soomaali badan baa xanuunsanaysa, iyadana isbitaalada ku jirta, usoo duceeya. Dhimashadu way yar tahay, laakiin ku dhicitaankaa badan dee. Marka loo soo duceeyo dadka Soomaalida walaaladana ee xanuunsanaya, dadka Islaamka ah baa loo soo duceeyo. Ilaahay cudurkana naga saaro, dabaylaha Ilaahay naga raaciyo. Waxa weyan intuu sahayan kara wuu sahayday, intuu sahayan doonana wuu sahayanayaa. Marka anu taasaa idiin sheegayaa. Wax walbana dee Ilaahay mahadiisa, Ilaahay inbaa lagu shukriyaa, soo maaha?
Qadar Alla wixii imaada cidina ma celin karto. Marka waxaan leeyahay dadkeega Soomaalida ah meel walbay joogaan, xataa Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida cudurka xoog buu ugu jiraa, laakiin dadkayagii ma garanayaan, ma garanayaan siduu dadka u qabanayo, ma garanayaan. Marka si xun buu dadka u qabanayaa, laakiin cimiladana way ku xidhan tahay. Hadda Africa oo kale waa kulayl, cudurkana kulaylka wuu u daran yahay, cudurku kulaylka wuu u daran yahay, kulaylkaa ka adag. Annaga qabowga hadda kulaylkii wax yar noo bilowday, qabowgiina soo baabiiyey, uu dad badan soo laayay. Marka Africa oo kale waxa weeyaan cimiladeeda fiican, cudurku hadduu ku dhaco waxa weeyaan inta badan ma leynayo dadka, inkastoon arkay dad badan oo dhindhintay oo cudurkan sabab u noqday, laakiin dadku garan la-yiin dee wuxuu yahay, iska garan la-yi. Hebel baa dhintaa laiska leeyay, isagaa dilay, isaga way waxa dadka leynaya. Marka walaalowinow, aada baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Soomaali ha guuleysataan leeyahay, meel kastoo joogto Soomaali ha guuleysato, cadowga Soomaaliyeed ha jabaan leeyahay. Indhaha la kala furto, indhaha la kala furto ayaa idin leeyahay. Wixii dadkaaga dan u araadi, qof kale dantiisa ha raadinin, marna ha raadin. Markas waxaa raadisaa dadkaaga iyo dalkaaga wixii dan u ah. Marka thank you very much. Intay maqashay waan idinka mahad celinayaa, inta ii share garaysa waan ka mahad celinayaa, inta like-ga ii saartay waan u mahad celinayaa, inta xataa ii neceb baaban u mahad celinayaaba. Marka thank you very much walaaladeyda qaaligaa, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.